Bulshada Soomaaliyeed in laga doodo oo bulshada iyo TV-gu doodaas bulshada lagu dhex dhigo aalaa waad nooga barateen ayaan caawa idin wadnaa. Caawa barnaamijkeenu waxaanu diiradda saari doonaa, haddii Alla raali ka noqdo, waxyaaba badan oo horey ugu digi jirnay, horey aan ugu digi jirnay, u sii tibinay bulshada Soomaaliya, u sii wargelinay amni darrada iyo foolxumada maanta ka dhacday iyo cabsida xildhibaanada soo wajahday, taas oo ku tusinaysa in dalku uu galay halis, halis amni uu galay, halistaasoo amni ay ka marqaati kacayaan xildhibaanada maanta maray ka hadlayeen baarlamaanka, halis amni oo soo food saartay xildhibaanada. Waxaan rabnaa insha Allah halistaas amni inaan caawana ka hadalno. Horeyna waan uga hadalnay oo haddii aan SWTV horeyna waan uga hadalnay oo waxaan u malaynaa inaan horey aan u sheegnay shacabka Soomaaliyeedna aan ugu baaqnay, ka hadalnay halistaas amni ee jirta oo aanan marnaba mid dhayrsan kara aan ahayn. Haddaba caawa doodeen barnaamijkeenu falaqaynta wuxuu noqon doonaa halista amni ee xildhibaanadu ay hadda arkeen. Waa mid la sugayey, la filayey inay dhacaysana la wada ogaa, taas oo aan arkayno in ay hadda faraha ka baxday halista amni. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ama dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan cabsidaas horay ayay u dilootay. Caawa waxay taagan tahay xildhibaanadii xaggee galnaa? Meel alla. Xaggeen tagnaa? Meel alla. Halkaasi caawa taagan tahay. Xildhibaanadii caawa waxay taagan yihiin: war xaggaan galnaa? War xaggeena qarisa? War meelna qarisa ma hayno. Balse caawa intaan insha Allah barnaamijkeena aan u gudagelin oo aan falanqaynta aan u wadagelin ayaa waxaan rabnaa insha Allah inaan bulshada Soomaaliyeed isla qaybsano bal falanqaynta aan isla falanqayno insha Allah, haddii Alla raalli ka dhigo. Dabadeetana waxaan geli doonaa barnaamijkeenni ayaanu qaybta qof walba iyo sida ay la tahay, sida arrintan xalka noqon karo loogu gudbi karo inaanu insha Allah tafatirno oo aanu bulshada la qaada dhigno. Halistaanu waa halis runtii aanan la qarsan karin xaqiiq haddii Ilahay laga cabsanayo. Maxaa waa afkooda ayay ka sheegayaan. Axmed Ibraahim saaxiib, waa run waxaan sheegayn wax beena ma xildhibaanada afkooda ayaan ka sheegay. Ayagaan ayaan marka hore ayaga ayaan insha Allah marka hore dhegeysan doonaa. Dabadeetana waxaa dhici doonta inaan ayaga markaan dhegeysano ka gadaal waxaa imaan doonta inay insha Allah markaas kadib ayaanu falaqayn doonaa, ayaanu shacabka Soomaaliya u gudbi doonaa. Laakiin marka hore aanu dhegeysano xildhibaanada cabsidooda, kadib ayaanu falanqayn doonaa. Marka insha Allah shacabka Soomaaliyeed ayaan u gudbi doonaa inay nala falanqeeyaan. Waxaan rabnaa bal markaan intaanan u sii gudbin, waxaan jeclaan lahaa marka horeysa inaan xildhibaanada cabsidii ay muujiyeen bal inaan dhegeysano xildhibaanadii iyo sida cabsidoodu iyo dareenkoodu uu ahaa maanta markay ka hadlayeen baarlamaanka, ayadoo dhowr xildhibaan ay ka hadashay. Bal dhowr xildhibaan ayaanu dhegeysanaynaa, waa isku soo noqon insha Allah. Bal xildhibaan ka horreeya bal aan wada dhegeysano.
Runtii maanta waxay joogtaa heer qof qof Aamina la la'yahay. Meeshii ugu darnayd ee maaragtay ubucdii ayaa maaragtay qaraxyo iyo dhibaato ay ka dhacayaan. Sidaa waxaa dheer tacadiyada ay la kulmayaan dadka xildhibaanada ah. Ogaada, dadkan cadow ay leeyihiin. Waxaa la sameeyey checkpointiyo kilomitir 4 ku yaalla waddada jayga ku yaalla. Waxaa leeyahay xildhibaanka halkan dhig, ciidan ma kuu mari karo, keligiisaa lugaynaya, amnigiisa iyo ciddiisa cid damaanad qaadaysaa ma jirto. Markaan soo gelayna halkan waxaad aragtay meel kasto waxay qaadanaysaa, xataa mararka qaarkood ciidamada Soomaaliyeed annagaa mas'uulka ah ciidamo
Kaas waa xildhibaan Macalimu, xildhibaan Macalimu. Marka si fiican u dhegeysta bal sida uu asiga runtii u dayrinayo. Xildhibaan Macalimu waad ogtihiin dhibaatada ka soo gaartay amni darrada.
Inta la yidhahdo meel ha la dhoobo oo ha laisugu geeyo, meesha ha tagaan oo iyagoo dhooban inta la soo dhex gala la laayo, mas'uuliyaddeeda xataa annagaa qaadayna.
Mudane guddoomiye, ka daro dibi dhal 100 100, maxaa la yidhaha, 200 oo tillaabo meel u jirta madaxtooyadeenni inay 20 saacadood ay ka dagaalamaan qolyihii nabadiidka ahaa ee madaafiicdii madaxtooyada lagu soo garaaca guriga korkiisa loo fuula ayaa ka sii daran. Ilaa iyo haddana cid loo xiray iyo cid loo maxkamad loo soo taagay ma ah oo aan ahayn guddiyaa loo saaray. Guddiyaa loo saaray way badatay, waa inaan ka gudubnaa. Dadka mas'uuliyaddaas fududeeyey qasab waaye. Filin Roos dadkii galay waa loo fududeeyey. Ma aha wax hal maalin dhacay xataa ma aha. Inta bambe la tuuraayey ayuu hal qof jeebka ku soo qaatay hataa hoteelka uu la galay maalintaas cid laga gadaayay iyo cid aaminayso ma laha.
Keliya ma ah, waxaa bilowday checkpointiyada ama meelaha la marayo hay'adaha amniga inay ku xadgudbaan xisaaniyadda xildhibaanka. In uu la mid yahay xildhibaanku qof caadi ah, la baaro baabuurkiisa. Waxaa dhiman keliya in jawaabka annaga gacmaha la geliyo, sidii saakaba dhacday, xildhibaano badanna qabsadeen. Xildhibaanku hadduusan marka iyadaha baabuur buruuf ahna iyo uusan wadan, ii sheeg, baabuur kale oo ay saaran tahay 12 askari, isla markaasna uusan wadan bahallahan dadku isku warwareejiyaan, anuma aqaana qoryaha kan, kuwaas lama istaajiyo, waa socon hayaan. Laakiin kuwa kale maxaa dhacahaya? Waxaa noo dhiman keli ah sarwaaladana inaan siibno, gabdhahana la yidhahdo daradaha laga fiiriyo. This is a simple. Waxaa noo dhimantan ayadaha waaye. Marka muhiimadda ugu weyn oy tahay waxay tahay, guddoomiye iyo guddoomiyaal, waa in hay'adaha amniga ku shaqada la keenaa xildhibaanada hortooda.
Waxay ku leeyihiin xiriir sameeyaan, xiriir sameeya xildhibaan aan kaana wataaye mana qaan xiriir sameeya, warqadaa taal soo degaari waa lagu baaraa. Xildhibaan maxaa u ah marka haddaan waddada lagu baarayo, lagu dhibaayo oo waqtigii goorma ku imaada inta aniga 3 saac saaka 2 saac soo baxa, aniga 4 saac inta soo gala waddada 2 saac ka badanaa ku jiray, saf dheeran galay, soo degaa waa lagu baaraa. Xildhibaanada ha soo degaan, gaari qof gudaha ku jira la soo bixiyo, sharaf darro waay. Mudan gudda, waxaan ka codsanaynaa sidaana wax laga bedelo. Waxay taagantahay hadda waa codsi, wix kalka imaanta waa goyn, laakiin hadda waa codsiga taaganahay sidaan in wax laga bedelo, sidaan uguma dulqaadan doono. Hadda kale furkaa tuuranaynaa, furka wax ku tuuranaynaa, wasiirada ina loo waco, amniga loo waco, mahsaad loo waco, Xijaar loo waco, ogaa loo waco, intoo la imaadaan kulligoodu aan la xisaabtanno. Qofna ma rabno anaga ina qofna ma rabno inaan wax dhib u geysano, laakiin waa inaan la xisaabtanaa. Aniga inaga xukunno wasiirada, anaa xukunno, wasiir ay la socda, wasiir gulub adigi xildhibaan istaag leeyahay, mixnaa maxay tahay? Xildhibaanka waxba ma aha waay. Wasiirka anaga aan sixinay, xildhibaan oo nooli yahay wuxuu leeyahay soco wasiir adiga iska gudub, soco xildhibaanka jooji adiga kadib ciidamada dejiya lagu leeyahay.
Sida aad noo hogaaminaysaan kuma qanacsanin.
Sharaf dhac waa gudoomiyey.
Aad bay u hoosaysaa. Waa mas'uuliyaddii aanu inii igmadnay ee nooca ahayd waxay u eg tahay maalinba maalinta ka sii dambaysa inaad hoos u dhigaysaan, waana ta keentay saaka in sharafdhaca inta la arkay leega uu nagu dhaco. Idinka ayaa la idinka arkay, idinkaa ismaamulay, baabuur isku wareejay, ciidan isku wareejay, aqaladiina camirtay, dadkaad mas'uulka ka ahayd ee ini doortayna xillayskama idin saarin, sharaftoodina ma idin ilaalin, mana idin xurmayn. Waxaan rabnaa inaan idinla xisaabtanno, si rasmiya idinla xisaabtanno, ama aad si rasmiya noo hogaamisaan ama shalay wadda annaga ayni keennay aynu meesha ku kala leexanno.
Waa la wada qabaa, laakiin waxaan ku darsanaya dhibku maanta aan ka hadlayno waa markuu annagana soo gaaray oo kulaylka annaga aan dareennay. Marka waxaan rabaa in iskoobka aynu ballaarino, annaga keliya nafsadeenna iyo xasaanadeenna markaa inaynu u doodnay oo dhibka kulaylkiina gaaray ummadda Soomaaliyeed aynu matelno ama caasimadda ku nool ama deegaankan ku nool dhib imise ka weyn bay qabaan. Ani waxaan qabaa in iskoobka la ballaariyo, amniga iyo qorshihiisa istaraatiijiyadda, hadday saraakiisha ciidanka tahay, hadday hay'adaha amniga tahay, intii loo yeero in qorshe amni oo cad oo dalka magaaladan aan ku noolnahay caasimadda qorshaheeda dhammaystiran in la keeno. Taasaa annagana ku badqabaynaa oo aan ummadda Soomaaliyeed xuquuqda ay ku helayaan annagana aan ku helaynaa.
In horta xildhibaankii naftirkiisii xasaanadiisa iyo amnigii ay tahay meel xasiloon ay marayso oo aasaaskii muxuu ahaa meel la saaray oo arrinta aasaaska ay xallisan tahay. Laakiin haddii masjidka qayli ka yeerto, meel loo cararo lama yaqaano, mudanayaal. Arrinta marka maanta laga doodayo waxa waaye, iskuma haysano hay'addan inay tahay hay'addii ugu sarraysay hay'adaha dowladda sida dastuurka ku cad. Haddii marka hay'addan aynan muxuu ahaa waajibkeeda gudanin oo hay'addan aysan noqonin, dareenkaasna aan uunan jirin, wax kale oo hagaagaya ma jiraan. Xildhibaanka la leeyahay muxuu ahaa gaariga ka soo deg, xildhibaanka la furaya gaariga kofarkiisa, macnaha waxay ka dhigan tahay asgarigu kama shakisna qofka inuu xildhibaan yahay, taas layskuma haysto. Marka maxay ka dhigan tahay? Xildhibaankii baa muxuu ahaa wax wada oo amniga wax u dhimaaya, Askarigiina waa aamin. Hadday saas tahay, muxuu askariga naqan karaa marka?
Midda kale oo iyadana aan rabnay dhibaatada ka taagan tahay iyada sidoo kale safaf dhaadheer bay soo galaan xildhibaanada markay u soo socdaan xarunta baarlamaanka. Safafkaas dhaadheer iyaga naftooda xalistooda ay leedahay, iyadoo amniga la sugaayo haddana waxaa fiican in iyada nafteeda laga fikiro, waayo haddii 10 xildhibaan, 20 xildhibaan leen la geliyo oo gawaaridooda meel la istaajiyo, meeshaas maxaa ka dhici kara? Haddii wax ka dhacaan yaa mas'uuliyaddaas qaadi kara? Waa in iyada nafteeda la ogaada. Arrin xalisteeda le waaye. 20, 30 xildhibaan baa ma taqaannaa isheeg hal meel lagu wada joojinaya, lagu baaraya. Taasna waxaan rabnaa in guddoonka ii sheeg adii arrintaas uu culeys uu saaro. Isla sidoo kale si loo helo xasaanadda iyo amniga xildhibaanada, meeshaan ugu doodi lahayn waxay ahayd xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkii baa la qaybiyey, akhrinta koowaad uu maray, meel baa la dhigay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa wax ugu horreeyey iyadoonan sharci kale laga hadlin in xeer hoosaadkaas la soo dhigo, xildhibaanada ay ka doodaan xaquuqdooda amni iyo xuquuqahoodaba ay uga hadli karaan, waayo xildhibaanka waxa maamulo oo hago waa xeer hoosaadka. Marka waxaan rabnaa xeer hoosaadkaas in la keeno, wax ugu horreeyey laga doodi doono inay iyada noqoto. Isla sidoo kale waxaan rabnaa, waxaan soo jeedin lahaa iyadana, haddii ay madaxtooyada ay ku dhib qabto baarlamaanka, mudane guddoomiye, baarlamaanku ma laga fikiri karaa in uu yeesho xarun u gaara isaga naftiisa aanan madaxtooyada loo soo dhex maraynin?
Shan tillaaba meel u jirta gurigayga waxaa lagu qabtay saaka nin shabaaba Villa Rosa agteeda degana. Horta xaaladda saasay u taagan tahay. Annaga markay aan indhaha istirin, annagoo ilaalinayna, u doodayna sharafteenna, doonayna xasaanadeenna inaan lagu xadgudbin, haddana wacyiga jira aan ogaano oo aan runtii wajahno. Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan xildhibaanadii ka dooday xasaanadda xildhibaanada.
Waa mahadsan yihiin xildhibaanada. Xildhibaanada waxaan maqli jiray, waxaad adigu waxaan maqli jiray, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, nin adigu aad dooratay, gacanta adigu doorato, codka u codaysay, ee haddana leedahay way ciilaysaa oo ciilka aana joogaahay waxaa sababa ninkaan shala doortay, xukuumaddan ayagaa doortay, ayagaa wax ka qaban kara. Hadday dib hadday se ay sheegay ay tahay sabab ay ku sii qeeshaan ma garan karno xildhibaanada laftooda. Mararka qaarkood saasoo jawaabtaasaa imaan karta. Bal dadweynaha u dayna. Magacaada halkaa joogto saaxiib.
Hello.
Halow.
Hello.
Halow saaxiib, ma hadish, maxaa kuu dhacay?
Hello.
Haa, codkaada ugu gaaban. Halow, halow.
Hello.
Halow, waa ka xumahay, codkiisa ninkaas ugu gaabnaa. Ka qaybgalaha kale ayaa insha Allah. Halow, asalaamu calaykum.
Hello.
Haa, waa ku maqalnaa saaxiib, horu gal. Magacaada halkaa joogto. Miya maqashaa walaalo? Miya maqashid miya? Waxaa la rabaa marka dowladdii iyo xildhibaanadii haddayba kala shakisan yihiin, xukuumaddii iyo dowladdii ay kala shakisan tahay, waa su'aalo la yaab lo. Xildhibaanadii hadday shakaas qabaan, haddii ay qabaan maaragta, ii sheeg, maxaan ku dhahaa. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Axmedow.
Haa, si toosa ugu jirta studioga. Magacaada halkaa joogto.
Waxaan joogaa Ireland, waxaa la dhahaa Cabdi Aadan Isaq Jaamac.
Cabdi Aadan, Cabdi Aadanow, waxaan kaa rabaa caawa bal inaad Cabdi Aadan UK, marka Cabdi Aadan Ireland. Cabdi Aadan, caawa barnaamijkeenu diiradda waad la socoto malin caawa ammaanka xildhibaanadii oo qalqalgalay, shacabka Soomaalida shalay qalqalka u ahaa, isla xisaabtan la'aan.
Yes.
Waad aragtaa cabsida ay muujiyeen xildhibaanadii. Maxaa musawiroo kuu bixi kara kalsooni dowladdii iyo xildhibaanadii kala fogaanshaha soo dhex martay? Sawir kuu bixi kara maxay yihiin xildhibaanaduna ay yihiin xildhibaanadii shalay soo doortay xukuumaddii, isla xukuumaddii ay soo doortay inay maanta ka shakiyaan, cabsi weyn ay soo wajahday? Maxay kula tahay xaaladdaas?
Horta waan ku salaamay adiga, idaacadda iyo dadka dhegeysanayo. Waad mahadsan tahay saad wax u wado oo Ilaahay dartii ama garatay.
Maasha Allah, waa mahadsantaad, welcome.
Wax aad dantaada aad ku raadinaysa maan waxaad ummadda Soomaaliyeed ku difaacayso.
Sax.
Ajirna waad ka heli oo Ilaahay baa ajir kaasin.
Nacam.
Walaalow, markaan xaaladdan eegno, dowladdu waan arki jiray, dowladdaana waan naqaanaa, soo ma ogid?
Sax.
Xasan uguma talagelin inuu amnigan inuu baarlamaan ka dhigo, inuu la xisaabtamo, inuu meeshan asaga u sarreeyo, Soomaali ay dooratay kursiga u sarreeyo ku fadhiye, inuu uu soo maro xil, inuu waansi qaato. Waa arkay dowladda la soo waday, waa arkay kuwa ka horreeyey, kuwa ka dambeeyey. Musku u fadhiyey 5 sano god buu qodanayay. Inuu ku xisaabtamo wuxuu u ordayana wuu helay, inuu baarlamaanka la xisaabtamo, inuu amniga sugo. Waa ninkii ka qayb galhay, aad og tahay, maalgashiga ayadoo dadkii xabadda ku socoto. Waa ninkii asagoo xabadda ku socoto dadka duminahayay tuuladii dhisnayd,
Meyd yaallo dhiig daadsan yahay, meyd yaallo dhiig daadsan yahay.
ma garata?
Mhm.
Waa ninkii inta dadka dagaal geliyey Wabxa iyo meesha la yidhaahdo iyadoo Ceelbuur loo dhow yahay askartii soo baxa lahaa. Aniga horta ninkan horta waxa la taliyo ma lahan. Waxa la taliyo waxaa weeye dad aan asaga ka naxaynin inay fashiliyaan. Hadda wuxuu u qabaa nimanka ku hagaa kuwa asaga u wato inay wax u tarhayaane. Wallaahi billahi way fashilayaan, kursiga ka qaadan rabaan, ma garata?
Waa gartay, laakiin Cabdiow, hadda haddii la yidhaahdo waxaan arkeen qodobo uu Xasan Sheekh Maxamuud meela soo saartay oo la leeyahay dib xoreyntu sabab ahaa, adiga ma ii sheegi kartaa hal magaalo oo Xasan Sheekh Maxamuud ciidan sababtiisa lahaa uu xoreeyay?
Waayo
Ma ii sheegi kartaa oon ahayn dadkan deegaanka jooga ay ayagoo dhulkooda xoreysteen, ama reer Hiiraan ha noqdaan ama heer Hirshabeel ha noqdaan ama heer Galmudug ha noqdaan?
maya, war nimankan fiiri, maya, nimankan Hiiraan, maya, nimankan Hiiraan joogo anka Cali Guudla wax ooma qabanin, ayagaa xaniyooda fuulay. Ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar baa wax ku tari ka jiro, wax abaal ah hal kor rubaca uu ku yeelan kara ma lahan, wax u dhiibay ma lahan, wax u qabtay ma lahan. Waa xaniyooda fuuleen, weli xaniyooda saaran yihiin, soo ma ogid?
Waa gartay, laakiin waayay xildhibaanada hadda aan ku noqone, xildhibaanada hadda mawduucina aan ku noqone, haddii xildhibaanadii saas cabsidaas hayso shalana ay doorteen, xalka keliya oo la heli karo maxaa noqon karaa marka marba haddii dowladdii iyo xukuumaddii la kala sheekaysan yahay, xildhibaanadii saan maarata amnigooda khatar u sugan yahay oo waadax si waadax ay u soo bandhigeen oo hal iyo laba unan ahayn dhammaantood xildhibaanadu ay yihiin, sidee marka noqon kartaa waddankana aad arkayso in nabadgelyadiisi mar marka sii dambeysa uu qarka sii dhacayo?
Maya, waa runta, maya, war maya, maya, waa runtaa saaxiib. Xasan ogu mar horan ku dhameeyey, uguma talagelin baan koray inuu madaxweyne noqdo oo amniga dadka fiiri. Haddaan adiga hadda adoo diyaarado wadi jiray haddaan ku idhahdo kareetada wad ka waran, ninka nimanka amniga u dhiibahayo niman shaqa kula ma laha. Wuxuu ugu dhiibay saaxiibka bay ahaan jireen, muskay igula jireen. Intuu Xasan ku hayo waxbaa bedelayaa iyo muskaa igula jiray iyo waqtiga ka dhamaanaya inuu xisaabtamo dad.
Ha, laakiin dhaqankaas dhaqankii xukuumadihii soo jira waddanka markii dowladdii Maxamed Saabar wixii ka dambeeyey o dhan maamulkiis maamulada soo jiro dhan nidaamkaas waa isticmaali jireen oo nidaam saaxiibtinimo ay nin walba nin wax ugu dhiibtaa, laakiin aqoon iyo xirfad ay fiiriyaan lama arko.
Anigu waxaa rabaa Xasan inuu inta kuwii hore anke Farmaajo la shaqayn jiray hadduu daraaba inuu xilka ka bedelo. Waayo ma ahan niman meesha ayagu iskamay leh. Waa in la yidhaahdo waxaan qabta, haddii qaba waayana la bedelo. Soo ma ogid? Ma Xijaarba ma Mahsalaadba
Ha, laakiin xisaabtan la'aana meesha taalba isla xisaabtanaan. Marka hadda maxaa marka dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada hadda maxaa xal oo noqon karta caawa?
ha fiiri, ma asaga inta la waco, maya, maya, soo
Waxaad soo qaata inaa xildhibaanada ka mid taha cabsidaasna ku hayso.
waxaa xal ah inta lasoo imaado la xisaabtamo in la yidhaahdo horta waad maqlaysa xildhibaanada waxay dheheen tanoo kale facad mana arag bay dheheen, soo ma ogid? Waa wax u dhiman tanoo kale wax la sugahayo wey.
Sax waa.
Okay, waxaa looga oo asna loo yeero oo runta laga hadla in la yidhaahdo baarlamaanka u dambeeya baa islaan ma garanaysaa nisaa oo kontolle ah iyo intay ku dhex dhaaranayso awooddii ku dhaaranaysa waxay ka hesho guriga hooyadeed ma tegi kartiyaa, waasay ku dhaaranaysaa. Xildhibaanadii male maraan bay la'yihiin, waa la baarahayaa. Yaa baarahayo oo u baneeyey xildhibaan wasiir?
Laakiin Cabdi fiiri aboy, waxaa way jirta Cabdi Aadanow, haddii shaki weyn uu saaran yahay kawar laftooda xildhibaan laftooda ay qaybo ka mid ah Shabaab ay yihiin, kawar yaa diidi kara?
Soomaaliya baarlamaanka, soo ma ogid? Hadda waaba yihiin, waaba yihiin, waxay ku yihiin ma taqaannaa markii dagaalka markii la
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Cabdi, waa mahadsan tahay. Haddaad ka faa'iidaysanayso hal yar laba yar aad baaq u jeedinayso xildhibaanada.
Xildhibaanada waxaan leeyahay waad yartihiina bata oo hawshaad wadaan oo runtaa ka mira dhala.
Allah ciise, guulayso, maasha Allah.
Marka hayo abo.
Aad haya, Allah ciise, maasha Allah, guulayso. Waxaan jeclaan lahay qofta 3 daqiiqo haysato inay ku soo koobto barnaamijkeena runtii oo ma halow, magacaada halkaa joogto saaxiib, halow.
Haa walaal, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdullaahi.
Calaykum salaam walaal, magacaada halkaa joogto?
Magacayga Cabdullaahi waa Fiila, anaa joogaa, ma garat?
Cabdullaahi, maad mikrofoonka saaxiib u dhawaatay, xoogaa maqalkaa nagu xumaaye.
Ay hadda see waay.
Haa, waa run yahay.
Adiga ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Waxaa waayo mawduuc wuxuu ku saabsan yahay umaleeyahaa baarlamaanka, dooda maanta baarlamaanka.
Baarlamaanka, doodii maanta baarlamaanka dhacaa, sax waa.
Ni horta dooda waa dhegeystay. Waxaa weeyaan Qof uun ra'ligeedu soo tahayna inay ka hadleen, ma garat?
Waa sax.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye Soomaaliya maantay dagaalay ku jirtaa.
Waa sax.
Xildhibaanada maanta hadlayay asaygood deegaanadii laga soo doortay dagaalo uga jiraan.
Waa gartay.
Dadkoodiina garab siiyo hayaan. Waxaa waayo xildhibaan Jacfar iyo xildhibaan Cabdimaalig iyo xildhibaan Yuusuf Kabaadle meeshay taagan istaagaana la rabo moogiyo maanta inay inta makaroonfa qabsadaan hadal aan loo baahnay ay ma garanaysaa ay meesha ka mutaaciyeen ma ahayn, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin ninba tabartiisuu tallaabsaha, qof walba say Ilaahay u abuuray u tallaabsahaysaa, ma garat?
Hadda xildhibaanada laftooda waxay keliyiin qaar aan deegaanada ay laga soo doortan aanan tegi karin, qaarna waaba qaar laftooda Shabaab lagu xantaba, qaarna waa qaar maaragtay ii sheeg maxaan ku irahdaa maamul goboleedka sidii Somaliland oo kale oo sida dadka aan tegi karin haddaan kuwan kuu sheego kale ah.
Haddee waayaheed
Marka ma la dhihi karaa marka maxaa haddii ay ka wada sinaayeen cabsi amniga xaggiisa ah oo wixii dhacayeen aad ogtoo madaxtooyada agteeda derbiga sarraa uu qarax ka dhacaya, ayagana inay cabsadaan soo ma mudna?
aniga waxa maanta meesha haa Madaxtooyada waxaa weeyaan horta walaalow, qaraxu wuu dhacaa, dhibaataduna way dhacaysaa. Waddankaas 32 sana dhibaato ka taagneed.
Waa gartay.
Amni daraduna waxay ka dhacdaa dhibaatooyinka noocaas waxay ka dhimaa caasimadaha 100 sano iyo 1000 sano nabadda ah. Hadda Baariis oo kale 2015-kii qaraxyaa ka dhaca ay ku halaagsameen dad ka badan 200 oo qofood.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye xukuumaddii iyo dowladdii shaqadii loo baahnay ma wadaan, oo nimankii dagaalka ma ku wadaan oo meelahay joogaan ma ugu tagow hayaan, mise ayagoo madaxtooye joogaa loogu imaada? Horta aa la rabaa in la isweydiiyo. Haddii dowladdii dagaal gashay oo deegaanadii ay nimankii joogeen ay dagaal ku wado, oo madaxweynihii inta riska u bareera furunta ugu horeyso Nuur Dugle oo tegey oo ilaa maanta kaa gaartaa deegaano badan oo tegey, oo dad maleeshiyaad ah oo loo jeedo oo hadday rabaan Shabaab dadku soo dhex darsadeen inta tegay idoon qof u dhexayno khudbad u jeedinayo oo madaxweyne oo furunta jiifanayo, walaalo wanaagga ka badan oo dowladda laga rabi lahay maxay tahay? Oo maalin kasta shabaab inta la baabi'ay
Waa lagu hayaa, waa lagu hayaa wanaagga laga rabi lahaa lagu hayaa, Cabdullahi.
Haye.
Waxaa lagu hayaa ma meesha wuxuu ugu yimid dad sii joogay oo aanan madaxdii ama dowladdii ka horreysay xilal u hayay.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah wiil uu adeer u yahay oo xabadda asiga laftiisa hoteelka uu deganaa shalay ku xabadaynayo.
Si fiican.
Adeeru u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, adeer u yahay.
Waa Odowaa.
Odowaawa.
Baha ka gagaban.
Marka amniga maadaama ay fashilmeen, caawa adiga Cabdullaahi aan kuugu celsha su'aale, hadday dhacdo in caawa gurigaada biyo kugu soo daayo, waagaha ii beryaad leedahay, waaga hadduu kuu baryo laamiyeriga biyaha soo daayay meeshada waxaa sameeya dayactira ku sameeya.
Wala Aad u weyn.
Walaalow gacaliye, shalay ninkii qaraxa soo daayay waa joogaa weli, mana dhiman mana qaban. Adugu mimaqle aqliga inuu shaqeeyaa fiican.
Aad u weyn.
Kii qaraxa soo daayay waa taagan yahay, waa joogaa.
Si fiican.
Meesha qaraxu ka dhacay wallaahi dhagaxii laga tuuraan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud qolka uu seexana dusha ayaa dhagaxu gaari karaa, iska dhaaf xabadda la ridey.
Aniga si fiicanaa u aqaana. Si fiican. Si fiican.
Mimaqle haddii madaxweynihii uu bedeli waayey dadkii ku fashilmay ee meesha ka saari waayo kuwii shalay soo daaya ilaa meesha laga bixi waayo, madaxweynuhu ma yahay madaxweynahan amnigiisa xataa iska dhaaf ummad Soomaaliyeed amnigiisa xataa nu nixin ma yahay? Ilaa ninkii meeshaas yimid madaxweynaha hadduu heli lahay waa ma dhaafi lahay kula tahay, ma dhudhunka lahay?
Mid So midaasaa midkaa leeha marka.
Haye.
Madaxweynaha malaayiin qofoodoo amaale kala duwan ku sheeganaya aa faraqa haystoo rabo inuu xilal u dhiibo.
Ku celi meeshaas, maxay tiri madaxweynaha?
Madaxweynuhu maanta inuu dadkan dhegeyso dhegeyso hadalka su'aala ay weydiisay aad
Hay, ma igu celi mar labaad, waa i dhaaftay hadalkaada dhaafay.
Madaxweynaha boqolaal qofoodaa farqaha ku dhegan oo rabaan inay xilal ay ka helaan dowladdan.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga inuu xilka ka qaadiyo dadaa amaal uga haya, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu niyad wanaag u muujiyo wahaa shalay dadkii jooga iyo dadka maanta jooga
War bal sug walaalo, war bal sug walaalo, niyad wanaag iyo dad aan iska gadno iyo dad la raali geliyo waxaa ka weyn ammaanka madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed amnigooda ka khatar badan. Fiiri, dad inay raaligelintooda waxaa ka qiimo badan Ammaankii dadkii Soomaaliyeed iyo amnigiisu xataa sugnaadaa ka qiimo badan mogudo.
Adigu wiilka Waa gartee, wiilka uu adeerka u yahay iyo ragga xilka uga horreeyey inay qaraxda soo daynayaan iyo inay rag cusuboo hadda asiga magaca oo soo daynayaan, adiga ma kala ogaa kartaa?
Waxaan ku kala ogaanaynaa shalay maahana darad waxaa waaye qarax waxaa ka jiray Hotel Xayaat, tii ka horreysay, tii ka dambeysay waxaa ka jiray isgoyska lambar 4. Maantana daraadna waxaa ka ugu dambeysay meyd kii ugu dhawaa, meydka waxaa kii la sii sidaa ugu dambeeyey.
Ya.
Waxaa ugu dambeeyey kii villada dhabarkeeda ka dhacay. Waxay soo gurguurataba madaxtooyada albaabkeedu yimid qaraxii. Waxaan ku dhahay wiilkaas anay Odowaa ujeedka Odowaa keliya maaha, macnaha dhammaan silsilad ayaa jirto isku xiran.
Ha, ragga meesha jooga dhan wixii
Taliyihii fiiri, taliyihiyaa jira, tali xigeenaa jira, taliye qeybadaa jira, taliye maarata waxaa jira saldhig, tali waxaa jira taliye maarata koox, taliye unug, ilaa waardiyaha iyo isbaarad u taal imow, askariga waardiyaha imow, intaasoo dhan in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Ma maqlaysaa?
Ee walaal Cabdullaahi jaanisiya waxaan
Macnaheeda ma aha haddii askari xilga uu askari hadduu qalad arrintaanu askari soo daayey, inta la shaqaysay inta ka sarreyso dhan waa salfana. Meela socotaa?
Walaa dadkana aad jaanisiya waxaan rabaa inaan hal mar soo gebagabeeyaa rabaa.
Cabdullaahi. Haye. Haye.
Horta midaa kuu sheegaa walaalo. Haddii Xamar la geeyo FBI-da Maraykanka iyo KGB da Ruushka iyo Musaadka oo Israel, haddii Xamar la geeyo amnigeeda lama anaa hadda maanta anaa runta kuu sheegaya.
Waxba laga waa niijaba markaas marka intaasu marka waa riyo beena, wax kama jiraan waay.
Dhegeyso horta yaa may horta aan ku dhamaystira haddii aniga waxaa rabaa waa waqtiyaa haddii anaa fikirkeyga waa soo kooba walaalo, waa soo kooba hal mar.
Fiiri, jawaab calan ku siiya Cabdullaahi, warkii oo nagu sii dheeraaday, jawaab calan ku siiya dhegeyso.
Qarax waxaa lagu jooji karaa shabaabka meelahay ka soo abaabulaan iyo dadka meeshay ku tababaraan in inta loogu tago madaxdana la laayo, xerooyinka lagu soo tashkiiliya, dadkaasna ciidamadu ay gacanta ku dhigaan, kabacdiyaa qarax laga hortigi karaa. Baabuur Xamar laga iibinayo, dad inta la soo tashkiiliyo baabuur caadi la soo saarayo, baabuurka Xamaraa laga gadaa, qaraxyada Xamaraa laga diyaarinaa, dadkuna gobolladay ka imaan inta 2 san la soo tashkiiliyo, waa in dadkaas goobahay joogaan loogu tagaa. Shaqadina waa socotaa.
Waa mahadsantahay. Aan war kuu sheega marka.
Haye.
Cabdullaahi walaalow, waddankan 15 sana Al-Shabaab qoftii laba waxarood haysata waxar ka mid ka qaadaayeen.
Si fiican.
Maxamed Siyaad Barre waddankan 20 sano haystay, dhaqaale ka badan, dhaqaale 10 markuu ka badan ayay dalkan ka aruursadeen.
Si fiican.
Dhaqaalahaas wadda kuma aysan dhisin, cisbitaalna kuma dhisin, ee ayaga say isku ilaali lahaayeen mustaqbalkooda iyo noloshooda dambe ku ilaali lahaayeen meelo dhigteen. Daarahan dhaadheer oo Soomaaliya ku yaalla ad arkayso iyo shirkadahan waaweyn ad arkayso Shabaab iskale.
Si fiican.
Dhaqaalahaas waa dhaqaalaha hubka maanta la marinayo in caawa anigoo sarkaal ciidamada ah, caawa sarkaal ciidamada ah, caawa suuragal ma Xamar anuu jooga inaan madaxtooyada iska dhaafo agaarkeeda xataa suuragal ma xataa inay igu adkaato 5 bilood ama hal sano igu adkaataa laga yaabaa. Ninka inta hub lagu dagaalamo maalin dhan 48 saacadood hub lagu dagaalamo geeyey, waxaa waaye shaqo sahlan ma aha. Balse waxaasoo dhan waxaa furaheedii ah caawa adigoona weligaa amni aanan ka shaqayn, haddii aan kaa dhigo, fiiri, haddii aan kaa dhigo taliyihii guud ee gobolka Banaadir ee booliiska, haddii aan kaa dhigo taliyihii guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir, weligaan hadda Cabdullaahi meel dowlad joogto iyo weligaaba kama shaqayn, haddaa xilkaas magacaabo ma rajaan ka qabaa inaa Cabdullaahi wax ka soo hoynayo? Adaan ku weydiinaya.
Haddaba taasaa midkaa leex.
Haye, waa kugu celaa, dhegeyso.
Horta laba walxa.
Haddaan kuu qabsaa, dhegeyso.
Okay, maya, si fiican fiican.
Dhegeyso, haddaan waan kuu sheegeyso. Tuur Yare, Tuur Yare wiilka la leeyahay, Tuur Yare, tusaalaan kaa soo qaba, wax dheer ma rabaan. Tuur Yare ani abtigiisaan ahay, weligiis meel askar joogto ma qoran. Taliyihii guud ee nabad sugiddaa laga dhigay. Taleefon u diray Tuur Yare, miyay maqlaysaa? Tuur Yare waxaan idhi, abti, adigu xilkaan maxaad ka taqaanaa? Shaqadan maxaad ka taqaanaa? Wuxuu xilka ma aqaano. Hadda dembi lagaa galay qaranka ma tahayn. Wuxuu yidhi qaranka maxaa ani xil sow nin Soomaali waa muwaadin oo xilka inuu qabto laga oo qabta miis. Waa hadda ka hor sheeka dhacdan kuu sheegaya. Xasan Sheekh madaxweynaha waaye. Haana muwaadin Soomaali oo xil qabto waajiba aad tahay, waa sax, waa qaban kartaa. Madaxweynuhu kalsooniyaan ka haystaa. Waxaan dhahay waxaasoo dhan qiimo ma sameynaya. Waxaan qiimo sameynaya shaqada inaad taqaano ama bilow wax kaga bilaabin ugu yaraan. Aniga markii caawa aan u magacaabo xil Qof aan shaqadiisa ehel aan u ahayn, walaalow, dalka khatar ma ku noqday? Ma amni maa sameeyey? Ma amni daraan sabab u noqday? Bal adaan ku weydiina, Cabdullaahi Cawa, bal iska kicdi arrintuusu sheegnay.
Haye, qofku laba walxaad shaqada waa ku qaban karyaa. Inuu qofku uu shaqadan kusoo dhex jiro, experience u lahay oo waqti badan shaqadan uu kusoo dhex jiro, shaqada waa ku qaban karyaa. Inuu haddana qof akademiga yaho, shaqadan uu cilmigeeda soo bartana, uu macnaa qaab scholar dugs school camal usoo bartana waa ku qaban karyaa. May maqashaa?
Waa ku maqlahaa, nacam.
Dad waxaa jiro aan hadda dadkan ciidamada dowladda amba saraakiisha inta ugu badan hal qof ka soo baxda way yartahay, ishaag mataqaanaa.
Maba jiraba, maba jiraba, loo maba jiraba.
Soomaaliya waa dal burburay, sida lagu soo kabi karo maalinba heeraa lasoo istaagaa maalinba
Ma inaan mogta qaladka saxna waa fiiri. Farmaajaa sida ahaa, Shariifa sida ahaa, Xasan Sheekha ahaa, haddana Xasan Sheekh waaye. Kii ka horreeyey maarata Cabdullahi Yuusuf sida ahaa. Dad ehel u ah midnaba ma doonaya, nin walba waxa uu doorana ninka saaxiibkiisa. Cabdullaahi, waqti fiican aan ku siiyey, waa mahadsan tahay. Jaaniskaan ugu dheer waa kula waa faaqidada dheeraan galnay, waa mahadsan tahay.
Haye.
Ayo, Allah yis, maasha Allah, hal aad waa ku dheeraan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada halkaa joogto, abbaay?
Faaduma, Dubay.
Faadum, barnaamij mala socotaa?
Haa, barnaamijku waxa waa caku iyo hawl adduun badana waay.
Haye, hore u soco marka. Caawa nimanka caawa xildhibaanada ka waran.
Waxa waay Adduun badana cilla eersay baan fadhinaa, irkaale dhulkaale cawo isma ku tumaya wayga ciirsantee
Santee taladu.
Wareegsantee aniga culeys baa ka saarane, allo allo, isbaarada naga qaad.
Okay, hore u soco marka.
Marka Taasaa haysato.
Haye, marka maxaa talo soo jeedineed, ama xildhibaan ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama mas-uuliyiin kale ha noqotee?
Xildhibaanada Warkoodana way maqleen. Xildhibaanada waa ujeedaa, wax walba waxba kama qarsoomaan. Laba action basa u furan, two action, only two action: inay muushin keenaan iyo inay dhammaadaan, labadaas le u furan.
Marka waxaad leedahay labadaas mid ubaad ka sugaysaa.
Haa, two action: ama inay ay muushin keenaan, ay tuuraan baarlamaanka tuuraan, iyo inay dhammaadaan. Sawiradooda hadda laga qaatay, mid walbo koobiya laga qaadanaya, gurigiisa loogu imaanaa. Dhash dhash ina Geedi wuxuu sheegaya imaanaysa dhash.
Marka hadda kadib waxaan sugnaa waxaa waaye geerida nimankaan sugaynaa, soo ma?
Haa, geeri ama muushina sugay, wax kale ma sugaysa.
Wax kale looma fadhiyaa leedahay.
May, hadday muushin keenaane waddanka waa badbaadiyeen. Hadday muushin keen waa geeriya haystaan, gacanta geeriya ugu jirto.
Waa mahadsan tahay adigu, halis runtaad sheegtay, waa mahadsan tahay. Suuragal waa warkaas sheegayso.
Haa haa.
Ayay, maasha Allah, waa noo soo kaabaysa Faadima. Halow.
Axmed, waa ku salaamay.
Faa'isa, Nairobi.
Waktiga adaa dadka ka qaadatide waxa waaye
Caawa maya, caawa dee habeenhabeenaa qof dadka qaarkood maaragta sheekada ugu dheeraanaysa, marka qaarkood doodda qaarkeed waa waqti fiicana. Hore u soco marka, insha Allah. Haye.
Maya, horta ani laba waxaan ka hadlayaa. Horta xildhibaanada oo maanta meesha ka hadlay, qofka bini'aadanka marka hore sidii raba ha lagu keeno, say raba ha ku yimaadaan, laakiin qofku waa bini'aadan, waa bashar oo gadaal wuu iska sixi karaa, ma garat?
Waa garta.
Aniga marka horta maanta xildhibaanada waa salaamayaa, weligay ma salaamin. Waa mahadsan yihiin. Waxyaalo badan bay ka sharqamiyeen. Odagan maaragtay guddoonka ah iyo ku-xigeenkooda iyo waxay u sheegeen inay iyaga meesha saareen, inaysan waxay doonaana ka samaysan karin. Intaasba waa dhiirigelin, soo maa?
Mhm.
Nimankii maanta ka hadlay si macquulay u wada hadleen, way mahadsan yihiin. Ta labaad, amniga. Amniga waxa waaye horta qof Soomaaliya, Axmedow, lama aamini karo, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama askari ha ahaado. Maanta adiga, Axmed, qof Soomaaliya ma isku aamini kartaa?
Wallaahi waxaa waaye aaminaadda qof la aaminaayo waa waxay u baahan tahay marka u horeysa qofkan inay aqoonis la yaqaanay ku xiran tahay sida xaaladkeedu ahay safeegeedu.
Inuu wuxuu yahay la og yahay, soo maa?
Ha.
Maya, inuu wuxuu yahay la og yahay, soo maa?
Ha.
Marka dowladdii way kala shakiday.
Mhm.
Dowladdii iyo xildhibaanadii iyo ciidankii iyo kulli shaki baa meesha ka yimid.
Waa gartay.
Alxamdulilah, annaga horta khayr bay noo tahay shacibka ah.
Mhm.
Iyagu ha kala shakiyaan.
Haye.
Iyagu ha kala shakiyaan, iyagu kulaylka ha gaaro, mooshinna ha iska keenaan, ha iswada qabsadaan. Xildhibaanadii horta maanta wada hadlay kulli waa qoran.